Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland ayaa ka jawaabay xafiis cusub oo laga maamuli doono hawada dalka Soomaaliya, islamarkaasina laga yagleelay magaalada Muqdisho. Waxaanu maareeye Maxamed Cabdi Rodol sheegay inay arrintaasi ka hor imaan doonto heshiisyadii ay kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inaan Somaliland marnaba oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Maareeye Maxamed Cabdi Rodol waxa uu sheegay inay keeni doonaan qalab lagu maamuli doono hawada Somaliland, waxaanu baaq u diray hay-adda ICAO iyo Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in la tixgeliyo heshiisyada ay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waana kan maareeye Maxamed Cabdi Rodol oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, ayadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Innanka qudheenna qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo innakuna ayna ku helishin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaan la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.